Waxaan ku wareysan doonaa tababare Islow. Ku soo dhowow adoo magacaaga saddexa sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Islaaw. Waxaan nahay maamulka Wembley. Waa dhacday maanta sidaa rabna ma naqan. Waxaan dhihi karaa insha Allah nagas mustaqbalka hadduu Ilaa yiraa aan rajaynayna inaan naqdo. Waagii horena waan lagu yaqaan inaan koobab ka qaadno, laakiin hadda meena naqan. Waan dadaalnay, dhibco fiican aan ku harnay. Waxaan cayaarna wax kastay leedahay, kooxaanan la filaynin ayaa draw-na gelisay. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan fiicnaano. Meesha looma imaano keliya.
Lama qaadin, waa codkan ka qabsanay.
Waa waxaa loo yimid in dadka isku arkaan, wax qurux badan la qabto, koob qurux badanaa socdo, cayaaro fiicanaa ka dhaceen. Insha Allah maanta haddaanan badanin, mustaqbalka insha Allah waa rajaynaynaa. Walow annaga nalagu yaqaano dadka koobabka badan, tartamo badan ka qaaday aan ahaan jirnay, laakiin tan maanta tayna ma naqan. Laakiin waxaan bogaadinayaa ama aan maxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin dadka soo qabanqaabiyey cayaartan quruxda badan. Cayaar fiicana meeshaan ka dhacayo, laba koox oo dadaala ayaa final ka dhilaya. Ayagana waxaan u rajaynayaa guul. Waa mahadsantaadna.
Islow, su'aalaan ku weydiina, meeqa tiimaa ka qayb galay?
Waxaa ka qayb galay shan tiim. Laba tiim oo ka yimid bannaanka, waa midna UK waa, laakiin magaalada Northampton ay ka timid. Midna waxay ka timid waa magaalada Stockholm, Sweden ayay ka timid. Inta kale waa London, waa South Westiga oo Streatham ah iyo Southall oo westiga iyo kooxda Wembley oo North Westiga.
Islow, koobkan idinkaa martigeliyey, gurigiinaana lagu dheelaya. Kii ugu horreeyey miyaa mise koobab kaloo badan baa qabatay?
Waxaan qaban jirin horta ilaa waqti fog. Wembley waxaa lagu tiray hooyada isboortiga ee magaalada London. Tartamo badanaan qabanay ilaa 96-dii. Xaafadaanan deganahay Canada noolaga imaanayay, Canada noolaga imaan jiray, Swedena noolaga imaanayay, waxaa noolaga yimid muxuu ahaa Finland, Denmark, Holland. Marka waxaan ahaan jirnay dadka cayaaraha ugu badan qabto ayaan ahaan jirnay. Waxaan kaloo qabanaa cayaaro la yidhaha Somali Week, aan dhalinyarada yaryar aan qaban. Hadda waxoogaa dadka waaweyn cayaarahan. Marka mustaqbalkan waxaan rajeynaya inaan kooxo badan aan maxaa tartamo badan aan sii qaban hadduu Ilaa yidhaha.
Islow, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay koobkiina yaa maanta yaa fiinaale ku soo haray?
Waxaa ku soo haray kooxdii ka socotay Streatham oo South Westiga iyo kooxdii ka socotay Stockholm, Sweden ayaa ku soo haray. Labadooda cayaar fiican haddana cayaarayaan.
Islow, meeqa game baa dheesheen idinka Wembley ahaan?
Waa shan kooxda ay ahaayeen iswada araga. Koox weliba waxay dheelaysay afar cayaarood. Labada ugu dhibca badan ayaa finalka dhilaya. Labada ugu dhibc badan waxay noqdeen Streatham iyo Stockholm oo min 9 dhibac yeeshay iyo Wembley oo 7 dhibac yeelatay.
Wembley marka toddobay ku hartay.
Toddobadaasay ku hartay. Kooxaan la filaynaa draw gelis.
Koox haraysa baa inala hartay.
Kooxda ugu aan dhihi karna halka dhibic, kooxdaas halka dhibic ay keensadeen tartanka inta socday waxay ka keeneen dhinaca Wembley ka keeneen.
Dhinaca Wembley ka keeneen. Marka waxaan leenahay koobkan qabanqaabintiisa shaqadaa ka qabateen ka waran iyo dadka saa u martigeliseen?
Maasha Allah, waa horta waan naqaana, waxaan waa experience aan unahay muddaan kusoo dhex jirnay muddo ilaa 26 sano iyo 27 sano intaan badanaan intaan joogna dhan tartamaan qabanqaabi jirnay. Maran dibaddaan aadna, Carbaha, Carabtaan aadi jirnay, waxaan aadi jirnay Africa, America, Yurub. Meel aanan cayaaro u tegin horta waa Aanan koobab ka soo qaadan.
Oo koobab ka soo qaaday.
Kuwait hadday noqoto, Kuwait hadday noqoto, muxuu ahaa, Imaaraadka, Gambia, Jabuuti, Soomaaliya, Yurubna iskaba daawo, waddanaan ku cayaaran maba jirto.
Sweden, Imaaraadka, Jabuuti,
Haddana waxaan u socdaa hadduu Ilaa yara week, usbuucan gudihiisa waxaan rabaa in tartanka Soomaali Week ugu weyn lagu qabto North America, Canada, inaan ka qayb galno.
Idinkoo ah Wembley?
Annaga maya, ase marti ahaan.
Guddi ahaan, marti ayaa uga qayb galaysaan.
ase marti ahaan ayaan ugu baxaynaa hadduu Ilaahay markaan.
Ha, siduu Shiine noo sheegay, group shantay baxayaan, group lixday baxayaan, groupna toddobaday baxayaan. Adiga
Groupka, aniga groupka lixda baxadaan ku jira.
Groupka lixda baxayaan ku jirta.
Hadduu Ilaahay yidhaaha.
Marka waa nili marti qaaday.
Waana la marti qaaday. Sano kasta, sano weliba ay cayaarahaas qabtaan.
Annagana martiqaadan, annagana ayagana waa martiqaadnaa.
Marka koronihii baa xoogaa gaabina geliyey.
Gaabkaasaa na geliyey. Marka labadii sano hadda corona oo maqna yani uu jiray ayaa gaab dhacay. Marka sanadkan alxamdulilah sidii hore waa laga rooyahay. Noloshii Yurub iyo America haddaan umalaysa inay caadi ku soo noqonayso. Marka cayaarihii dibaa loo bilaabay.
Marka footballkiina sida caadiga ku soo noqonaya.
Footballka is all sports.
Goorma ugu soo horreeya oo football kala qabanaysaan?
Insha Allah August.
Agosto. Eastka maa qabanaysa mise Wembley?
Waxaan rajaa North Westiga.
North Westiga.
Aha,
Islow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Mar walbana reer Wembley shaqo badan ayay qabtaan. Ilaa 30 sano iyagaa isa soo qaban qaabinaya, iyagaa odayaal ahaa, haddana referee noqdeen, tababarayaal bay noqdeen, markii horena iyagaa dheelaya. Marka waxaan leenahay Wembley shaqo badan bay qabatay, abaalmarin bay leedahay Wembley. Yurub oo dhan baa idin kaga mahad celinaysa, adduunka oo dhan baa idin kaga celinaya, waana nili ku dayanaya.
Insha Allah.
Dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaan haddaad tihiin footballka muddo badan kusoo jirteen?
Insha Allah, Wallaahi waxaan rajaynaynaa in
Footballka.
dhinaca dhalinyarada loo soo jeesto, sportiga loo jeesto, wax badan laga qabto.
Loo soo waa sax. Waa sax.
Qaybta siyaasad keliya maahan.
Ma ahan, waa sax.
Bulshada siyaasad keliya kama koobno. Marka Maskax caafimaad qab, jir caafimaad qaba wuxuu ku jira maskax caafimaad qabto.
Waa sax waaye. Waa sax.
Marka waa inaan dhalinyarada sporti fiican loo sameeyo oo waxyaalaha xun oo qabyaaladii waxyaalahaas ka saaraya.
Wax walba marka footballka waxa lagu bedelay sports.
Waa in Sports in lagu bedelo maahan.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in wax walba maamulka fiican sportskana mar walba haddii la saxo wax walba way saxmayaan.
Waxaan socdaa inuu maamul fiican noo sameeyaan, Yes.
Waa sportska haddii la saxo wax walba way saxmayaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dakhli ugu badan in loo sameeyo. Marka waxaan leenahay Islow, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mudan. Thank you.
Asalaamu calaykum. Laba legend baa isugu imaaday. Bashiir, ku soo dhawow barnaamijkeenna.
Mar labaad anigoo ah aad iyo aad Bashiir, dhinaci kale u soo wareegay. Howluhu waa badan yihiin, ciyaaruhuna waa badan yihiin, qaybuhuna waa badan yihiin. Waa ilaa iyo saddex garoon oo kala duwan. Hadba game, hadba qayb baa ku ciyaaraysa ama qayb garoon walba waxaa ku ciyaaraya koox gooni. Hadda waxaan la ciyaaraya dhinacan u ciyaaraya oo aan dhinacan u soo wareegno waxay tahay waa Wembley iyo Sweden. Game aad u qurux badan, aad u fiican, everything waa yani sidii loogu talagalay u socdaan. Ciyaartu waa ciyaar aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u qurux, challenge fiicanna ka socoto. Halkan waxaan rabaa inaan ku wareysto oo aan yani weydiiyo ama aan yani aan ka faa'iidaysano ciyaartahan, ciyaaryahanna ahaan jiray, laacibna ahaan jiray, kubaddaana wax badan ka yaqaana, inaan bal ciyaartan quruxda badan sida u socoto nooga waran, si suu asiga ahaan uu u arko ra'yiga.
Thank you, Bashir. Ciyaarta ciyaar fiican ka socota halkan. Kolley Wembley iyo waa Sweden. Laba team aad u culus waaye, xataa technically they are wonderful. Marka kolley waa arkaynaa, so far waa 0-0. Marka waxaan umaleynaa ciyaar kasta, macnaha ciyaartii ugu qurux badan aan fiirsado so far. Thank you, Bashir.
Team ahaan yaa taageeraysaa?
As usual, it's Wembley.
Wembley baa taageeraysa, laakiin Wembley waxaa la dhahay waa laga adagaya, Sweden baa ka adag.
We will see. We will see the final result.
Hadda sidee loo kala badsi? Wembley waxaa la dhahay mar 4 points.
We have 4 points. We have one win and one draw.
Sweden waxay haysataa two, marna waa laga badsay, marna way badisay.
They have 3 points.
3 points bay haysataa.
If I beat them now, I'm gonna get aniga seven.
Seven baa.
Ayagana waa galaya.
Marka mar walba bannaankaa taagan.
Banaanka taagana, haa.
Haa. Marka waxaa leedahay Yaa saadaalinaysaa oo idinku soo caadisan?
Because we play home. Kulle waa Wembley iyo waxa u malaynaa aniga qaybtan Djibouti.
Jabuuti.
Yeah.
Jabuutina aaday u fiican.
Aad u fiican tahay because ayaga drogna geliyay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay nala socda, marmar daqiiqada daqiiqada ayaanu kugu soo gudbinaynaa. Haddana semifinal hal hal game baa u haray baan u malaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Thank you, thank you, thank you.